Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka RTN Show oo habeen kastoo Sabti aad ka daawataan TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Habeen walba amba marti ayaan kusoo casuumaa, iyadoo dhanka su-aalaha oo markaasi bulshada ama halxilaalayaal aan soo weydiinana aad ku daawatiin. Hase ahaatee caawa waxaa marti igu ah abwaan aada u dayar oo magaciisa la dhaho Cabdulaahi Axmed Cali oo loo yaqaano Fanax. Fanax, kusoo dhawow barnaamijka RTN Show.
Ansal, waa dhowahay. Dhammaan bahda RTN waan u mahad celinayaa.
Waa hagaaga. Dabcan abwaan aada u daayar baa tahay oo inta badanna bulshada maasooyinkiisa iyo heesihiisaba ay si weyn u yaqaanaan. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow RTN Show, adoo markaas codkaagana kor igu qaadaysid. Dadka inta badan abwaan magacaagoo saddexan maba ku yaqaanaan, Abwaan Fanax bay ku yaqaanaan. Horta waxaan ku weydiinayaa, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, ma abwaan baa tahay mise hal abuur baa tahay?
Horta Ansaley, waa arrin aada u fiican su-aashaasi. Abwaan marka la yidhaahdo wax dhow ma aha. Abwaan waxa weeyaan waa darajo saro. Darajada ugu sarreysana lagama bilaabo markaad wax bilaabayso.
Si fiican.
So marka taasi waa iska caddahay, anigu hal abuur baan ahay, abwaan weli ma gaarin. Laakiin bulshadu markay qofku wax abuurto, ay wax soo bandhigto, ayay uun magaca abwaan u bixiyaan. Sidaa darteed marka ilaa anugu yaraanteydii waxbaan curin jiray oo geeraarada ciyaalka xaafadan kasoo bilaabay ilaa iskuulka.
Baad kasoo bilowda.
Ilaa hadda curintii baan wadaa. Sidaa darteed abwaan magacaa lagugu dhejiyay mooye, abwaan maaha weli, hal abuuran ah.
Hagaaga. Anigu de in badan abwaan abwaan baan ku maqlay. Marka inta badan Soomaalida qofkii hadduu markaasi wax curiya ama laga yaabe maasiir buu curinaya, qofkii laftigiisa maalinkiiba abwaan baa la dhahayaa. Ma dadka waxaan ka dhaadhacsanayn abwaanka iyo waxayna kala aqoon hal abuurkii, mise wixii maase amba wax curiyaba waxay dhahaan abwaan?
Horta bulshada inta badan macnaheedu buuxdo abwaannimada dadka qaar baan fahamsanayn. Abwaan qofku waxaa jiro type ay ku gaari karto.
Si fiican.
First qofka horta waa inay murti dhammaystiran ay soo bandhigtay, sida silsilad riwaayadeed, gabay hirgalay, maxay tahay sheeg, heese la yaqaano qaraami macnaha markaas yani bulshada dhexdeeda waxtar badan kale inay curiso.
Si fiican.
Iyo inay da'da gaarto. Abwaan marka la yidhahdo, magaca abwaan waa abka waanada.
Si fiican.
Marka nin yaroo dhalinyarahoo asagaba da'diisii aan gaarin waxma waani kariyo. Waanadu waa inaad da'deeda gaartaa laftigeeda.
Aad da'deeda aada joogtaa.
Marka abwaannimadu wax dhow ma ahan, waa darajada ciidanka oo kale. Ciidanka sida deble, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, sidaasay u kortaa. Marka haddii janan lagugu yeero adoo deble ah, waxaa waay waad lumaysaa.
Waad lumaysaa.
Marka abwaanimadii hadda anigu waxaan ka joogaa meesha deblaan ka joogaa, hal abuuran ah.
Waa hagaag, hal abuur baa tahay. Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa intaanan markaasi, maadaama abwaanka aan rabno inaan dadka fahansiino iyo hal abuurka, bal taariikhdaada dadka inaad isbartid. Inta badan heesahaaga samaysid ayay dadka dhageystaan, sidoo kale sugaantaada, bal dadka inaad isbartid. Abwaan Fanax xagee wax kusoo bartay, xaguu kusoo barbaarahay?
Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, xaafad leer Argentine. Halkaas ayaana dugsiga hoose dhexe sare aan kaga soo baxay. Degmada Yaaqshiid ayuu ahay dugsigayga oo ku yiilay sare iyo hooseba, halkaasaan kaga soo baxay Ma'muun. Sidoo kale isla meeshaasaan kusoo barbaaray, Muqdisho aan kusoo barbaaray. Kadib xilliyadii dagaaladii iyo wixii ay dhaceen oo maxay ii sheegeen xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, dagaaladii iyo wixii wadanka ka burburka uu yimiday oo la iska qabsaday oo Itoobiyaanka wadanka soo galeen ayaan kasoo baxay wadanka. Carabtaan tegey, Sacuudi Carabiyaan muddo joogay, kadibna waa ku noqday wadanka.
Wadankii adiga?
14kiaan ku noqday.
Waa.
2017kiina waxaan imid Nairobi.
Ilaa hadda Nairobi baad ku sugan tahay?
Nairobi jooganaad.
Goormeed ogaatay inaad hal abuur tahay oo wax abuuri kartid?
Wallaahi horta taasi waa su-aal aad igu adag, sababtoo ah xilli aniga aan yani xilligaas aan dhihi kara ma jiro, sababtoo ah anuu markaan yaraaboon iskuulka dhiganayay ilaa dugsiga hoose markaan dhiganayay, geeraarada iyo waxaasaan qori jiray, Taabuurka waxyaaba la soo jeediyaan diyaari jiray. Macallimiintu aad bay ii xiisay jireen, dhihi jireen: "Haye, taabuurka adaa ku qoran, maxaa soo jeedinaysaa?" Dadka waxbaa loo dhiibaa, laakiin anigu wixigaana la imaan jiray. Sidii ciyaalka xaafadda oo kale markay baqshada warqalad jacayl soo qorayaan oo kale, aad baa lagaga codsan jiray, waa qori jiray. Hal abuurnimadu waxaan dhihi karaa anigu waa la dhashay ilaa yaraanteydii. Intaan wax gartay waxbaan qorayay, laakiin inkastoo haddana kala quality fiican yihiinoo markaan soo weynaaday si sax ah.
Marka hore dee cilmaha iskuulka iyo jacaylka waxaasaad u qoraysay.
Waxyaabahaas un baan qori jiray.
Hayo, hagaag.
Maanan aqoonin qaafiyadda iyo, laakiin macnaha wax un baan tix un baan samayn jiray.
Aada weyn.
2012-kii inay hadaan jecelahay, xilligii dowladdii Shariif ay ka jirtay Soomaaliya, ayaan heeska la yidhaahdo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya ayaan sameeyey.
Aada qaada aada samaysaa.
Markaasaa iigu horeysay inaan sameeyo wax sax oo hirgala, laakiin halabuurnimada kale waan la dhashaan dhihi karaa.
Waad la dhalatay oo adigoo markaasi qorayo sugaantii iyo marka hal abuurkii sameynaysa unbaad saragtay.
Aad iyo aad.
Dabcan heeso badan baad samaysaay oo inoo soo socdaano, qaar ka mida waan soo qaadanaynaa, inkastoo aan isleeyahay heesahaagu waxay badan yihiin wadani.
Aad iyo aad heesay wadani u badan yihiin, sababtoo ah anuu qiiro wadaninimo ayaa inta badan i qaado. Marka jacayl samee la yidhaahdo, inta badan haddaan qisa dhaba la kulmin inaan maanta jacayl iska mara awaalo way adagtahay.
Si fiican.
Laakiin wadani samee haddaad tiraahdo, iminka anoo inta fariyo waan curi karaa.
Si fiican.
Marka wadanigan u badana.
Wadanigaad u badan tahay. Dhanka jacaylka ayaga laftigooda sugaan ma ka samaysaa?
Of course waan ka sameeyey. Jacaylka waxaa jirtay dhowr heesood hadda waxaan ka xasuustaa hees la yidhaahdo Ohe Caashiqay ku Dhacay. Heeska waxaa la yidhaahdaa bal inaan la kala dhumin, laakiin bilowgeeda waxaa ah Ohe Caashiqay ku Dhacay. Heeskaasaa jirto, hees kalaa jirto oo ayadana laakiin aan weli la qaadin. Heeso badan oo weli la qaadinaa jira, laakiin taasaa hadda lasoo qaaday oo muuqaalkeeda iyo
Waa hagaag. Dabcan dee sugaantii kale dadka markaasi aad ay kaa sugayaan waan sugi doonaa, laakiin waxaan soo qabanayaa heesta wadaniga ee soomaalinimadan dadka uga sareeya. Heestaas waqti goormee kugu dhalatay? Maxaase kugu dhaliyay inaad heestaas samaysid intaanan dadka u saarin heestaasi?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal aada u muhiima in la weydiiyana aan aada u jeclaa, sababtoo ah waxa igu dhaliya dareen aada u xanuun badan bay ahayd.
Haye.
2012-kii ahayd, waxaan joogay Sacuudigaan joogay xilligaa. Marka dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligaa Xamar ka talinaysay. Aadna waa awoodeedu waa u yareedo, madaxtooye iyo erideedu unbay ku koobneed, inta kale waxa weeyaan Baawur ma lahaynoo waa lala dagaalamayay.
Markaasi baawar weyn ma lahayn.
So marka dadka magaalada Muqdisho degan ayaa waxay ka qaxayeen degmooyin kamida degmooyinka gobolka Banaadir, Warta Nabadda khaasatan. Warta Nabadda marka dadka qaxay ayaa waxay u qaxeen Ceelasha Biyaha. Qaar Ceelasha Biyaha oo subaxdii dagaal ka qarxay kasoo qaxana Warta Nabadday usoo qaxayaan.
Si fiican.
Labada qax aa isdhaafayoo joodarayaashii firaashmanka iyo waxay u saaran yihiin hoomiyadii. Markaasaa weriye TV-ga qaranku xilligaa cusbaa ka tirsan, hadda magaciisa ma xasuustee, ayaa wareysanayay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Idinka xagaad ka soo qaxday?" Markaas waxay, "Ceelashii biyaan ka soo qaxno, Warta Nabadaan u qaxaynaa oo saakaa dagaal nagula qarxay, marka meel kale aadna ma naqaane, xaafadahayna isaga noqonaynaa." Kuwii kaloo dhaafayo isla iskuiska Faransa ee CC ku yaalla ii sheeg Sinai ayaa lagu wareysanaya. Marka Sinai wax soo dhaaftid qofka garanaysaa meeshaas xaafadaas.
Ma kuwii kaloo haddana wareysan?
Oo wareysanaya isla kuwii way kuu muuqdaya oo hadda Ceelasha Biyaha kasoo qaxo u socda xaafadii, kuwii xaafadii ka baxay wareysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay: "Xaggaad u qaxday?" Markaas "Ceelasha biyaan u qaxaynaa, meeshan waa Ha, kuwaana meeshii ay kasoo qaxeen u qaxayaan.
Waa meeshii laga soo qaxayo.
Marka jahawareerka dadka ku dhacay ayaa wuxuu aad ii yani ii rogmiya, aniga dhan waan iska ooyaa.
Si fiican.
TV-ga aan daawanayay, marka qalin iyo buug aan soo qaatay, waxyaabo badan aan qoray. Hees la yidhahda Xamaray oo iyadana koox dhalinyaraha ay qaadeenaa jirtay oo xuduntii dalkayga gobolada xambaartay, hadday xagatin gaadhana la xanuunsanaysay, Xamaray xaqdhowr iyo xaalmarin adaa mudan.
Aada weyn.
Ereyadoodu waa badan yihiin, laakiin heeska Soomaalina Soomaalinimada sababta dhalisaan rabaa inaan sii guda galo.
Si fiican.
Heeska marka habeenkaasaan bilowgeeda bilaabay. Dareenka waxay ugu dhigay heesku waxay ka bilaabanaysaa, haddaad dhegeysateen daawadaashu way dhegeysan doonaane. Sama iyo barwaaqiyo dhurow doogu siman yahay, nimca lagu saliiyo Afrikaan ku sugannahay. Araar baan kaga dhigayaa oo wax la yidhahda sugaanta markaad curinayso wax araar la yidhaha la sameeyaa Intaadan aadan gaarin meesha aad u socoto.
Aad jirto. Si fiican.
Inta aadan gaarin.
Waxaan leeyahay marka dhuluu doogu siman yahay, nimco lagu saliyo, Afrikan ku suganna, silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaana. Waxaan leeyahay sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan, dadaan kala saluugin isi siiya baan nahay. Marka dhaqanka Soomaalida iyo si wax u sheergareeyaan Aad iyo aad.
Marka dhaqan sida laysku sooro ayaad ka hadlaysa.
Waxaan leeyahay kuwii cadowga saaroo midnimada sameeyo, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baan nahay. Qaybtaasna waxaan kaga hadlayaa midowgii Soomaalinimadii berigi 60-kii.
Marka waqtiga
Qaybta isu keenaysa dhextaalka heesta ama kooraha la yidhaahdo, waxaan leeyahay waxay ahayd, waxaan leeyahay si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqanka iyo soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Macnaha waxaan leeyahay intaasoo dhan markaan soo sheegay, haddana waan isdhiirigelinaya, waxaan leeyahay cid iga sarreysa ma jirto.
Cid iga sareysa mala, anaba u sareeya.
Heesta marka sababta ugu dhalisa waxay ahayd dareen iyo xanuun berigaas aan dareemayey.
Markaas aragtay.
Waxayna ahayd marka iigu horeysoon hees curiyey ayay ahayd. Gabayeer waxbaan iska tiri jiray, waxaa la jirta heeskaas Xamar aan kaga hadlay iyadana. Marka dareenka noocaas.
Marka waqtiga aad wadanka ka baxday ugu horreysay bay ahayd markaad heestan sameynaysay?
Ha, waqtigaa yani, laakiin muddan ka maqnaayo, yani Xamar 2009-kii baan kasoo tagay, xilligaasna waxay ahayd 2012-kii.
Waa hagaag. Marka heesta fanaanka qaadayaad u dhiibtay?
Fanaanka waxaa la yihahdaa Axmed Xasan Sakura la yihahdaa, qalinina waa loo yaqaanaa, waa wiil aad u da'yar. Xilligaana maxay ahayd fanka asaguna kusoo biiray 2015kii u qaaday. Isagana halkaanaan ka salaamaya, Axmed Xasan Cumar.
Waa hagaag. Haddana dadweynaha waxaan u saareynaa markani heestii Soomaalinimadan dadka uga sareeya oo dabcan abwaankii qoray miraheedana oo caawa halkana la fadhiyo. Daawasho wanaagsan ayaan leeyahay.
Samaa iyo barwaaqyo, dhulowdoogu simanyo, nimca lagu saleeyo, Afrikahan ku sugannahay. Samaa iyo barwaaqyo, dhulowdoogu simanyo, nimca lagu saleeyo, Afrikahan ku sugannahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan, dadan kala Saluugine isa siiya baanahay. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isa siiya baanahay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Soomaalinimada.
Waa hagaag daawadayaal, aan halkaasi uga soo laabano heestaasi wadaniga ahayd aadka u qeyrada badnayd ee soomaalinimadan dadka kaga sareyna. Abwaan, dabcan heeste markaad weliba iyadoo markaasi la qaadayana aad aragtay, waad sii qorootaadoo markaasi qeyro iyo marka xaaladii baad markaad sameynaysay adab ugu laabatay.
Aad iyo aad. Wallahi horta maasha Allah, waan u mahad celinayaa dhammaan wiilkii qaaday Axmed Xasan Cumar Sakuura iyo weliba jiritaanka quruxda badan le ay sameysay Anisa Yari, gabar igu qaali ah, jilaay, fanaanad, ayadana halkaan aan ka salaamaya caawa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa muusishinkii tumay.
Heesta.
Waa gabadha kaliya ee muusishina Soomaaliyeed, Muslima, gabadha la yiraahdo Muslima Qaasim Hiloole ayaa tuntay muusiga.
Aada weyn.
Codkana waxaa u qabtay nin la yiraahdo Cumar Mooye oo aan saaxiibo nahay. Dhammaantood intaan uga mahad celinaya. Laxankana waxaa iskale yar aan saaxiibo nahaba oo la yiraahdo Aweys Cabdulle. Marka dhammaantood bahdii ka wada qayb qaadata waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana idin wada salaaminahay.
Baa iskale. Waa hagaag. Dabcan Heestaas qiirada badan ee wadaniga ay ka wada qayb qaatay waa salaameynaa.
Inagoo isku duuban.
Waa hagaag, waxaan usoo laabanaynaa dhankii iyo weliba gabayadii. Sidoo kale abwaan, adigu dhanka heesaha weliba sameynaya, dhankii maxay to sameynaya heesaha, gabayadii, sidoo kale dhanka filimaanta la jilayana ama filimaanta gagaabana kama marnid, oo filimaan badan ood jilaysid, oo weliba waxaa jirtay filin in badan ay dadku isweydiinayeen oo calamaantii aad iibinaysay. Bal filinkaas iga war.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, waa riwaayadahana waan sameynaa, sababtoo ah horta ansari waxaa Soomaalida waxaa ka suulay suugaantii, yacni macnahoodii inay dhadhansadaan.
Aada weyn.
Haddaad gabay maanta soo tiriso dhirir badan, yani cidna dhegeysan mayso.
Cid dhegeysanaysa ma lahan.
Laakiin maadaama yani adduunkii adduun casriya lasoo galay oo dadkii macnaha dhalinyarada jiilka cusub ay rabaan itus oo itaabsii, ayaan filimaan yar yaroo shorts waxaan sameynaa hoon dadka ku wacyigelinayno amba aan waxyaabo ku tusaaleynayno si ay macnaha ay yani wax uun dhaqanka uusan u lumin amba waxyaabaha aan tabanayna aan u helno.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka filinkaada riwaayaddaas yar hadda sheegayso calamada, waxaan calaamada gobolada Soomaalida oo dhan aan intaan soo qaaday, aan miis intaan soo saartay ayaan leeyahay war halayga iibsado.
Waad ku iibin.
Marka dhalinyaraa soo marayso, qofba waxbay iga iibsataa. Waxaan leeyahay calan, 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 laanlaanka waan haya, Soomaaliya waan haya, laanlaanka waan leeyahay. Marka dhalinyaraa soo marayso, markay soo maraan midba wuxuu qaataa calan goboleed bas uu qaataa.
calanka
Maalinta dambe waxaa igu soo harayo kii Soomaaliya kale cid iga iibsaysa ma laha.
calanka Soomaaliya ee buluugga
Hurda ay igu qabanaysa. Marka anoo hurdaha marka mid yaroo socotay iyo markaas walaal calan ma haysaa? Markaas maya, calan ma hayo.
Ilaa calamaantii o dhan waa laga tagay calankii.
Kan in la iibsanayo waa iloobe.
Hay.
Waxaan marka waxaan isleeyahay talow waxay raadinaysaa kuwa gobolada way dhamaadeen mugda. Markaas walaal calan ma hayo, markaas kuwaan ma uusan calan hayn. Haa wey, makan Soomaaliya doonaysaa? Haa. Waxaa adu ma aakhiraad ka timid, reer adduunya ma tihi.
Adigu ma aqra marka calamaantii markaas gobolada unba laga wada iibsaday, calamaantii kale laga maysa. Riwaayadaas waan jeclaan lahaa inaan markaas bulshada u saaro, hase ahaatee waqti kale ayaan u saari doonaa. Marka riwaayadaasi waxay noqotay in calankii dee laga tago oo marka calamadii gobolada ay dadka ay iibsadaan inta badan.
Waxaan kaga hadlaynay yani
Si dadka marka calamada gobolada ay
yani in soomaalinimadii calanku waa de waa calan caadiya, laakiin macnaha soomaalinimadii in laga tagay, dadkii ay yani isku xireen gobol iyo meel gooni ah.
Aada weyn.
Yani adduunka haddaad tagto waxa lagugu ciiseynayo waa un calankaas kaaga buluuga la aqoonsan yahay. Gobol kastoo joogto iyo meel kastoo joogto adi calankaas un soomaalinimada lagu aqoonsan yahay.
Aada weyn.
Marka dee kaaguna gudaha kuu ahaado, bal kaa saran ayaan laga tegin oo hala xasuusta bay naga ahayd.
Waa hagaag.
Mooye cid gooni kuma dulmin anagu.
Waa hagaag. Dhankan iyo waxaan usoo laabanaynaa gabayga. Waxaan rabaa gabay inaad soo qabatid oo dhalinyarada markaasi aad kaga hadlaysid.
Sax.
Bal gabaygaas magaciisa iyo siduu dhacay.
Horta waxaa jiray gabay yar oo dhalinyarada kaga hadlayay. Gabaygaas isaguna haddaan kula wadaago dhibaato ayuu ugu soo maray. Beri hadda kahor anuu Muqdisho joogo, markaan kusoo laabtay Muqdisho 14kii iyo 15kii adiga dhexdooda meelahaasay ahayd ayaan waxaan bilaabay Muqdisho, waxaan ka bilaabay koox fan ah. Kooxdii marka degmooyinka waxaan u sameyn jirnaa marka heeso wadani ah. Waxaa jirta marka heestii heesaan tumaynay oo tiimaan ahayn, degmaan kasoo tagnay, degmada marka aan degmo kalan u socono marka annagoo gaarigiisa gaarigaan yaraan soo raacno oo nagu yaraayo, nagoo lix qofood ahaan gaari yar soo raacno, isgoyska afarta darjiina inagoo marayno ayaa ciidana waxay nagu qabteen qoryo. Markaas istaaga bay nagu yireen. Si marka markaan saa muraayadahu diina saa noo arkeen, dibay u kala boodeen ciidankii. Markaasay xagga naga istaaga, war hal mar miyaad qarxi rabtiin intiina balaaya idinku dhacday.
Marka Dhalinyaradaasay dhalinyaradii ahaantii markay idin arkeen idinka cabsadeen.
Haa, macnaha dhalinyaradii markay arkeen way naga sii saseen. Markay naga saseen waa la hadalno oo waan dejino, waxaan kuna war fanaaniin nahay, saana nahay, waa kana. Waxay nagu yidhi haddaad fanaaniintii noo heesa.
Hay.
War waxaan ku maxaan kaga heesnaa? Warnimayahu maya, waa inaad noo heestaan, bal isfurta.
Hay.
Marka waxaan nidhi maxaan kaga heesnaa? Markaase waxay nagu yiriheen hees. Mid baa usoo horreeyey, wuxuu yiri hees jacayla noo qaad, ii qaada. Taasaa muraayad uga dalacda, hore naga tag dal jiraata. Markaas hees jacayla war iska dharka iska dhigaan ku yiri.
Haye.
Askarta kaloo gadaashiisa ku qosashay. Markaas wallahi waa runtiis, hees wadani noo qaad baa lagu yiri.
Haye.
Markaasaan hees aan markaaba aan cod ku shubi rabno wadnay. Waxaa nala socday nin aad igu qariyo inta ka salaamaya, Cabdiqaadir Filfil yidhaha, muusigiiste Cabdiqaadir Filfil nala socday. Markaas heeskii baan cod ka soo qaban rabnay. Markaasaan heeskii aan qaadnay.
Si fiican.
Heeska markaan qaadnay waxaan ka xasuustaa birmadkii dalkeeniyo booliisiya naba sugeed bulshada u adeega dhadhadhadhadhadha.
Marka nabad sugidii iyo marka ciidankii bayba ka hadlayeen.
Ciidankii baan galnaa, halkaa galnaa, markaasay inoo sabciyeen. Markaasay yidheen waa fasaxantii, marka socda.
Marka gabayga saasuu ku
Gabaygu marka wuxuu ugula dhashay bountiga gabayga markaan gudubno, gabaygu wuxuu ugula dhashay marka dhalinyarada la yiraahdo dhibaatada damage ka gaaray, dhaawaca ka soo gaaray magaca dhalinyarada Soomaalida dhexdeeda markaad fiiriso waa dhaawac aad xooggan.
Si fiican.
Waayo dhalinyaradu maanta haddii gaarigaas ay saarnaan lahaayeen maama waayeel ama oday waayeel ay saarnaan lahaayeen lama ataagari lahayn, laakiin dhalinyaro markii la arkaba isla markiiba sas baa laga qabaa.
Faraha laga qaadi Sax.
Marka gabaga waxaan leeyahay dhalinyaradu waa dhuux lafdhabar xidid dhaqaaqayo dhulka hooyo ayagaa iskale dhaxal ahaantiisa. Midka dhigaha beeliyo midkaan dhaaya arag haysan, midka dhaawac gaaroo dhutaa dhimirkuna u joogin, dhulka hooyo ayagaa iskale dhaxal ahaantiisa. Taariikhdu waa dhaxal runtii mana maya, waxaan leeyahay dhulka hooyo ayagaa iskale dhaxal ahaantiisa. Dhimashadu dhaqaalay u tahay dhawaaq risaaseedka, dhaawaca waxaa looga dhigay dhiirigelin qaasa, dhabna uma ogaadaan waxaan lagu dhammaanay.
Waa hagaag.
Taariikhdu waa dhaxal runtii mana dhammaanayso. Dheedheelna maaho waxaa dhahay abwaaniine, ninkii dhoof ku yimiday dhibtaa geeri dhaxalkiiye, isu dhiiba dhawaq iyo oraah dhiiri gelinayo dhan kastaba ha joogay dhammaan dhaladka Soomaaliya. Gabaygu wuu dheeryahay. Marka intaas baan ka soo qaadanaynaa, waa gabay aan kaga hadlaya dhalinyarada.
Waa gabaygaas marka dhalinyaradii baa markaasi lagu wacyigelinaya iyo weliba qiimaha markaasi dhalinyaradu leeyihiin. Heestan hees wadani ah oo markaas iyada laftigeeda aad samaysay baa jirta. Heestaas wadaniga ah, bal magaceeda iyo heestaas waxay ku imaaday iyo weliba qisadii kugu dhalisay heestaas laftigeeda inay iyada wadaniga ah inaad samayso. Hay.
Heeso wadaniho badan aan sameeyey haddii
Heestan oo Muqdisho.
Ma xilgudasho? Xilgudasho, haa, xilgudasho waxay ka hadlaysay horta xilligii doorashadii dowladda hadda electionkeedii uu dhacayay, dowladdii Xasan Sheekhna ay baxaysay 2016-kii ayaan sameeyey heeskan. Waxaa igu batay, dhegahayga ku batay, xildhibaan baa lasoo xulayaa, ergadiyaa wax soo xulayso, lacag buu bixiyey xildhibaan hebel, nin hebel lacag uu haystaa, doorashada asagaa kusoo baxayo, waxaasaa igu batay.
Si fiican.
Sidaa darteedaan heeska u sameeyey. Heesku marka waxay leedahay: haddii aad wadani tahay, hamigaagu uu yahay dalku inuu hagaago, dadku horumar gaadaan, hadafkaagu yuu noqon hanti inaad ku bixisaa xilka anigu aan helo. Yacni waxaan kaga hadlayay xildhibaanadii, doorashadii, nin kasta lacag buu la ordayay.
Marka waxaad kaga hadlaysay markaasi in wadankii aan la gadan, laakiin si wanaag iyo markaasi xil gudasho wanaagsan.
Marka heeska waxaa jiro, waxaan filaya hadda muuqaalka ku jiro YouTube-ka beejaha soo qaateen, waxaa qaadan lahaa Cumar Loof oo halkan ka salaama isagana. Beejka marka sawiro waxay soo saareen dad qaas oo Farmaajo kale, Madaxweynihii kale soo saareen, laakiin anigu madaxweyne kagama hadlayno, doorashada wadanka xilligaas iyo dadka u soo baxayo.
Markaasi madaxweyneyaasha.
Waxaa gundhigeeda heeska kamid ah amba dhextaalkeeda kamid ah: haddii Alla kuu hibeeyo hogaankana aad u qabataa, war hooy ha noqon halaq iyo habeeso, herya cunana hoojiyo.
Waa hagaag. Markaa heesta markii muuqaalkeeda la sameeyey, markaasi madaxda Soomaaliya oo dhan baa la saaray Sawirkooda markaasi dabcan wacyigelinayo ahayd.
Ayaa la saaray.
Markana waxaan u saari doonaa heestaasi wadaniga ah, Xil Gudasho, oo dabcan abwaanka caawa garabkeena fadhiyo uu sameeyey. Daawasho wanaagsan.
Haddii aad wadani tahay, hamigaagu uu yahay dalku inuu hagaago, dadku horumar gaara. Dalku inuu hagaago, dadku horumar gaaraan. Haddii aad wadani tahay, hamigaagu uu yahay dalku inuu hagaago, dadku horumar gaaraan. Dalku inuu hagaago, dadku horumar gaaraan. Hadafkaagu yuu noqon hanti inaad ku bixisaa xilka anigu aan helo, xilka anigu aan helo. Hadafkaagu yuu noqon hanti inaad ku bixisaa xilka anigu aan helo, xilka anigu aan helo. Haddii Alla kuu hibeeyo, hoggaankana aad u qabataa, war hooy ha noqon halaq iyo abeeso, hirya cunana hoojiya. Haddii Alla kuu hibeeyo, hoggaankana aad u qabataa, war hooy ha noqon halaq iyo abeeso, hirya cunana hoojiya. Haddii aad dhowrkiyo mahuraanka qarannimo inuu haago had iyo jeer Ruux u heelanaad tahay. Haddii aad xaqdhoorkiyo mahuraanka qarannimo inuu hago had iyo jeer ruux u heelan aad tahay. Inuu hago had iyo jeer ruux u heelan aad tahay. Hiilkaagu yuu noqon hagarqaba shisheeya, xilka inaad ku hanataa, xilka inaad ku hanataa. Hiilkaagu yuu noqon hagarqaba shisheeya, xilka inaad ku hanataa, xilka inaad ku hanataa. Haddii Alla kuu hibeeyo hoggaankana aad u qabataa, war hooy ha noqon halaq iyo abeeso hirya cunana hoojiya. Haddii Alla kuu hibeeyo hoggaankana aad u qabataa, war hooy ha noqon halaq iyo abeeso hirya cunana hoojiya.
Waa hagaag, hana halkaasi uga soo laabto heestaasi wadaniga ahayd. Heestaasi iyada laftigeeda waxay ahayd hees wadani weliba madaxda lagula dardaarmayo. Heesta fanaanka qaada iyo laxanka iyo muusiga.
Horta fanaanka qaaday waxaa la yihahdaa Cumar Ibraahim Cumar Loof, aad baan u salaamayaa, waa fanaan saaxiib aan nahay. Sidoo kale muusiga waxaa tumay Waniinay yar la yirahdo oo saaxiibana musician oo hadda Holland aan ku ogaa kulley, isagana halkaan aan ka salaamayna haddii na daawanayo. Sidoo kale laxanka waxaa iskale Cabdikariim Ugaaska yar la yirahdo oo saaxiibana reer Muqdisho. Marka dhammaantood inta ka qayb qaadatay iyagana waan mahad celinaynaa. Heeskaanina waxa weeyaan hees dardaaran ahoo madax kastoo imaanayso iyo kuwii markaaba ay dardaaran u tahay, cid qaasa yacni markaas laguma koobin.
iyo kuwa hadda joogaba Waa hagaag, dabcan marka heesta laftigeeda ayaa laga dareemayaaba inay tahay markaasi madaxda Soomaaliya kuwa hadda jooga iyo kuwa imanaya iyo kuwii horeba lagula dardaarmayay. Waa hagaag, waxaan usoo laabananaa dhanka sheekooyinka. Dhanka jacaylka heeso aad ka samaysay way jiraan, laakiin adi jacayl kugu dhacay maasooyin aad ka samaysay mise gabayo ma jiraan?
Horta jacayl marka ku dhacay waanu kura weligaa kanaaca ma kugu dhacday?
Haye.
Soomaalida horta kanaacada baabisay.
Kanaacada markaa sida kanaacada uma ugu dhacaa.
Horta jacaylku waa khasab qof dhani nool ee haddana hal abuur ah jacayl maaragta haba dhihin.
Aada weyn.
Anagu jacaylka waaba Fartuun Birima hadda kor la weydiiyey, waxay tiri mataanu jacaylka waaba la noolaa.
Waa la noolaa, marka kulligiina abwaanintuna waaba la wada nool yihiin.
Jacaylku waa la noolaa. Horta
Bal qisadii horta kugu jacaylka kaa soo marta, bal caawa haddaad iiga sheekaysid.
Walaa horta saley qisadii horta Soomaalidu waxay tiraahdaa jacaylku ama dee sida caadiga ah oo waxaa la yidhahdaa jacaylku qofku maruu ku dhacaa, inta kale waa iska khafiif. Anuu jacaylkii iigu yaabka badnaa ama iigu xanuunka badnaa ani nafsadeyda qisa dhaba markaan ka sheekeeyo. Hadda kor waxaa jirtay gabadhaan aad isugu wanaagsanayn.
Waas jeclayn dhe.
Waan la xishoonayaa dee.
Haye.
Ayo waaye, bal aad baan isu jeclayn. Waddan qurbaana waa ku noolayn. Marka xoogaa problem oo jacaylka antigana wuu jiriyey oo ama xag family ha noqoto ama xag asxaab ha noqotee.
Si fiican.
Marka magaalaan imiday oo magaaladii ay deganeed gabadh ay ku nooleedaan imiday. Markaan imiday magaalada, marka aanu degaan kuma ahayn, ayada unbaa degnayd.
Si fiican.
Way adkeedna gabadha inaan gurigeeda ugu tago oo waqti kula qaato la soo sheekaysto.
Sax.
Waxaa dhacda marka gabadhii inaan telefoon iska wacno ee aan yidhaahdo aan isu nimaado banaanka aan isku aragno. Ansari waxaa dhaca marka banaanka magaaladaas aan joognana waxay ahayd magaalo aan laga ogolaynba
inaad markaa gabadha israa raacdid.
Gabadha inaad yacni isla socotaan. Waxaa lagu leeyahay ma walaashaa mase waa xaaskaaga, labadaas uunbaad gabar kula socon kartaa.
Si kale ma jirto.
Aad yacni waad la socon kartaa waddada, iska mari kartaan, laakiin macnaha aad meel lama fariisan kartid, darjiin oo kale, meel gidaar lama istaagi kartid.
Ama sheeg.
Laakiin idinku waa caadi laba qofood waad wada mari karaysaan.
Waad waddada waad mari kartid.
Waxaa dhacda marka meel kaloon aadana garan mayna, cidna kama aqaan meesha, gurigeedina ma tegi karo.
Haye. Ila gurigii de familiga waa kaa soo baacinayay.
Haa, marka magaaladii cid kama aqaan, waa soo baxnay, gabadha way ii timiday oo socod baan bilownay marka.
Ilaa hadda socota cidi lama hadlaysee.
Ila meereyso sheekada, ila meereyso hadda waayaan soo baxdoo kale, berigaas ila meereyso maysan jirin, ila meereysaan ugu dhacda.
Haye. Haye. Gabadha unbaad waddada la socotaa.
Waan soconnaa.
Haye.
Subaxdii ayaan socod bilownay, adiga xilli 9-kii subaxnimo oo kaliya ayaan socod bilownay.
9-ka subaxnimo. Haye.
Waan soconnaa, waan soconnaa, waan soconnaa. Berritana waxaan rabaa inaan ka saafiro magaalada, waan noqon rabaa.
Oo magaalkii baad ka laabanaysaa.
Waa inaan ka noqdaan rabaa, ayada darteed un baan u imid.
Haye.
Waan soconno, waan soconno, duhurtii baa la gaaray, salaaddii duhur.
Oo ilaa 9-kii ilaa iyo duhurkii waad socotiin.
Hadda xaggaan cag dhignaa, ilaa lama fariisan karo, lama istaagi karo.
Haye.
Xaafadii dhexdoodaan soconnaa.
Waad ku wareegaysaa.
Haa, marka meel dukaanaan tagnaaho, cabitaanan ka iibsanaaho, waa soconnaa uun.
Haye. Haye.
Salaada duhuraa la adimay. Waddankaana salaada haddii la adimo dukaanna ma furnaa karo, cidna meel ma istaagi karto, waa inaad masaajidka aadaa ama aad guri ku jirtaa.
Si fiican.
Shuruucda waa macnaha qola mudawicin la yidhaha dadka qabtaan ma jirto.
Marka maba jirtoba waa inaad maxaa.
Salaadiyaa la gaara marka.
Haye.
Welina sheekada ma dhamaano, ila mareysata ku jirnaa.
Socodkaad ku jirteen.
Marka waxaan samaynaa, xaggaas ugu sugaysaa salaaddii, anigu masaajidka waaba geli karaa, nimaan maxaa samaysaa? Marka masaajidkuna waa masaajid xaafadeed oo qayb dumar ma lahan masaajidka markaas meesha erida aan joogno.
Ma lahayn.
Marka waxay tiri waxaa jira marka habla madoobahoo oo wadamadan tashaadiyo u dhasheen oo meesha oo ka tuugsadaan oo dawarsado, waxaa jira masaajidka irdiisa taagan.
Haye.
Waxay tiri gabdhahana isku dhex daraya tuugsanay kuwii,
Asoo tuko.
aadna soo duko, ilaa banaanka lama joogi karo.
Haye.
Masaajidkiiaan galay, gabdhihii tuugsanaya iska dhex gashay.
Haye.
Markaan salaaddii ka soo baxaan hor soo raaca.
Haatana gabdhihii ka soo dhex baxa.
Markaas waxaan ku yiri markaan soo raacay waxba noo soo qaada horta, kolley tuugsatay, waxba noo soo qaad.
Ilaa dadkii. Haye.
Marka qisadaas ay igu yaab badnayd oo jacayl ila meeraysaa igu dhacay.
Oo oo jacayl meel aan lala fadhiisanayn lala soconayo.
Aad iyo aad taasaa igu yaab badnayd.
Haye.
Iska jira qisooyin kale oo iska fudfudud, laakiin kaasaa igu yaab badnayd.
Way jiraan. Waa hagaag, dhankan iyo weliba jacaylka inaga ku guda jirna, heesoo jacaylna soo qabanaynaa. Heestaas bal abwaanka iyo laxanka iyo miraha iyo heestaasi qisada iyada naftigeeda kugu dhalisay inaad samaysay, maadaama abwaankii sameeyey midhaha aad lahaa aad tahay. Haye.
Horta qisadaasi heesta jacaylka waxaa la yidhaahdaa Bal Inaan La Kala Dhumin. Heestaas yar aan saaxiib nahay, waa fanaanka qaaday Kaamil Amiin Warsame la yidhahdo, halkaan aan ka salaamayo, aan aad saaxiib u ahayn, ayay ku dhacday qisadaasi.
Fanaanka qaadaya bay ku dhacday.
Waa fanaanka, haa, Kaamil Amiin Warsame la yidhahdaa. Marka gabar ay isku fiicnaayeen ama ay isjeclaayeen, anuu afkaas ka suubsadaa, ay isjeclaayeen ayaa waxaa jirtay. Marka gabadhii xoogaa maysan dareenayn.
Sax.
Markii hore way isjeclaayeen oo ayaduna way jecleen, isaguna way jeclaan. Markii dambe dee dumarku way iska laba bogleyn badan yihiin, xoogaa shaarkay u bedelatay.
Way isbedeshay. Haye.
Marka ninkaana weli waddadiisuu ku taagnaa, jacayl dhabaha hayay. Inankii marka saaxiibaan xaaladiisana waa ka warqabay, qisadii ula wadaagay. Marka maalin baan sheekaysano, gabadhiina anigu waan ogaayo xaaladdu say wax u dhacayaan. Mar kasta waan waani jiro, waxaan ku dhihi jiray warniyahow, haa, warniyahow bal isdeji.
Marka adigu waad la socotay xaaladda. Si fiican.
Qisada marka asagaan ka samaynay. Heesku waxay ka bilaabanaysaa: uhey caashaq igu dhacay, iigu dhacay qof ila dhiga ila dhigatay wacdaba ayaan weli dhur sugayaa, ayaduna dhankeeda xanuunkiiyo dhibtaan qabo dhakhtar iima noqotay, way igu dheehanaysaa.
Way ku daawanaysaa.
Xanuunkay ku sii daawanaysaa.
Haye.
Dee marka horena waa anaga mid wada ahayn.
Marka laxanka iyo miraha, laxanka yaa iskale iyo muusiga?
Miraha anigaa aan sameeyey, laxankana waxaa iskale, laxankana anigaa sameeyey heeskaas laxankeeda.
Miraha adaa Laxankana adaa iskale, muusiga.
Labadaba anaa sameeyey. Muusigana waxaa iskale nin la yiraahdo, muusigii waan ilowsanahay, laakiin insha Allah meesha lagu soo qori doono qofkii lahaa.
Waa hagaag. Markana daawadayaasha waxaan la wadaagaynaa amba u saaraynaa heestaasi jacaylka abwaanka. Caawa dee qiso kastoo la sameeyo amba hees laga sameeyo, abwaanka muxuu ka sameeyaa la leeyahay, laakiin adigii baaba joogtid caawa ka sheekeynaya heestaasna.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay daawadayaasha daawasho wanaagsan.
Hey, caashaq igu dhacay, igu dhacay, qof ila dhiga, ila dhigatay wacad dhaba ayaan weli dhur sugayaa. Ohey, caashaq igu dhacay, igu dhacay, qof ila dhiga, ila dhigatay wacad dhaba ayaan weli dhur sugayaa. Hayaduna dhankeeda xanuunkiyo dhibtaan qabo, dhakhtar ima noqotee waygu dheehanaysaa. Hayaduna dhankeeda xanuunkiyo dhibtaan qabo, dhakhtar ima noqotee waygu dheehanaysaa. Wax kastoo dhacayana isma dhaha ka dheerow, dhaliilaha dhankeeda ayaan dhabarka saartaa. Bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin. Wax kastoo dhacayana isma dhaha ka dheerow, dhaliilaha dhankeeda ayaan dhabarka saartaa. Bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin. Inkastooy dhib badan tahay, dhawaaqiidu kulul yahay, damballadaha ka soo dhaco dhiig hoor ka daran yahay. Inkastooy dhib badan tahay, dhawaaqiidu kulul yahay, damballadaha ka soo dhaco dhiig hoor ka daran yahay. Anna dheelaalawgiyo qaxaarkiyo dhibaatada isma dhiibin weliyo, waan isdhiirageliyaa. Anna dheelaalawgiyo qaxaarkiyo dhibaatada isma dhiibin weliyo, waan isdhiirageliyaa.
Kastoo dhacayana isma dhaha ka dheerow, dhaliilaha dhankeeda ayaan dhabarka saartaa. Bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin. Wax kastoo dhacayana isma dhaha ka dheerow, dhaliilaha dhankeeda ayaan dhabarka saartaa. Bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, bal inaan la kala dhumin, la kala dhumin, bal inaan la
Dhaliilaheedan dhabarka saartaayo hee bal inaan la kala dhumin.
Bal inaan la kala dhumin.
Waxagaag dabcan waa heesa qiso aada u xanuun badan bay ka turjumaysay.
Aad iyo aad.
Markaad malaha sameynaysayba waxaad u malaysay in adiga iska qortay.
Maya, saaxiibkeeyan waxaan u dareemayay sidii nafteeda oo kale, because waxay ahayd qiso aan wax badan ka ogaa.
Marka waxagaag waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adiga ma jirtaa qiso jacayl oo adiga kugu dhacday? Dabcan qisada hadda laftigeeda aad iga sheekeynaysay aad hees ka samayso, aad fanaan u dhiibtay.
Yes, of course way jirtaa, laakiin heeskaas muuqaalkeedii lama soo saarin.
Waa heeso hadda kadib
Asad Ismaaciil Cali Asadaara qaaday. Waxaa la yidhahdaa jacaylkii Sacuudiga sabca sida Ruweys iyo Suuq Buwaadi ugu helay, sina uga muquusto ishan sacafka mariya.
Waa jacaylkii ila meereyso.
Ila meereyso weeyaan.
Waa hagaag.
Aad iyo
Fanaaniintan dabcan hadda heesaha hadda aanu dadka daawadayaasha u saaranay waa fanaaniin cusub. Fanaaniintii markaasi bulshada ay si fiican u garanaysay ama fanaaniintii hore, ma jiraan heesaad u dhiibtay?
Wallaahi horta anugu dee team aan anigu aan soo aas-aasay oon agaasimo u ahaa ayaan badana heesa u dhiibi jiray. Heesa badan oo wadani qaadayna jiro iyo kuwo kale kaleba way jiraan. Laakiin anigu fanaaniinta waaweyna ma raadsado. Dee ayaguna ima soo raadsadaan because in badan ima yaqaanaan.
Aada u weyn.
Anigana dadka raaraadiyo fanaan hebel hees u dhiib.
Marka heesta waad samaysaayo markaa fanaankii kuugu dhow baad u dhiibtaa.
Markaa iga soo horbaxo Haddaan kula mararka qaarkood wade hadda alfanaan aan habeen dhoweed mar dhoweedaan meeshan ku kulanaa jiray, ii sheeg yarkii muxuu ahaa?
Nasiib Cali.
Nasiib Cali ayaa jiro hees uu iga codsaday, in kastoona hadda weli inuu sooma qaadin, haddaba soo qaado waan ogaan lahaa, oo ka hadlaysa tahriibta ayaa jirta.
Marka ereyadeeda haddaad wax yar heestaas.
Waxaa la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa Tahriibtay ka hadlaysaa.
Tahriibka.
Suuradaha qur-aankii siduu daa inagu yiri sifa wada culaysiyo haddaad silic la kulantaan fudayd baa ka sara maro, hasaluugi nolosho waxba saafir hays odhan, sagaal baad ku dhalato kuwa aad u socotana walaal waa sidaade.
Marka kuwaad u socotay isku mid baad tihiin halkaaga iimaans.
Dhalinyarada ku dhiirigelinaya iyadana waxay ahaday hees oo yani tahriibta ka hadlayso, qiso oo macnaha dhalinyarada markaa tahriibta ku waasheen oo berigii Masar dhalinyaradii beerka loogala bixi jiray. Heeskaa iyo hees kalaan sameeyey, marka weli lama qaadin, laakiin hees kaloo iyada la leeyahay la yiraahdo boqolaalka doomuhu badda kula degeen iyo kuwa beerka kooda laga beec mushtarayo lagu qalay banaanada baroor diiqma loo dhigay, xaqu baaqan maayo hooyadii barkeed go'ay alla muu baryaynaa.
Waa hagaag. Abwaane, dabcan sida quruxda badan ee markaasi ay dadka sugaantaada iyo weliba heesaad samaysay ay uga bogteen, waa ku mahadsantahay. Waxaa jira fanaaniin dadka ay aada u xiiseeyaan sida Mustafa Degan oo kale, heeso ma isku dayda inuu dhiibtid?
Aad baad umahadsan tahay. Faladegan wuxuu kamid yahay fanaaniinta aana weli aan isbaran, marka insha Allah.
Fanaaniintaas oo kale inaad garab istaagtid, maadaama fanaaniin cusub aad heeso u dhiibtid, fanaaniintaas oo kalena weli maadan isku dayin inaad heeso u dhiibtid ayaan filayaa.
Waxaan filaya horta Anzali abweynin kalaa saan oo kale intaad ugu dhiirato, laakiin waxaan leeyahay weli gacanteyda ma gaarin fanaaniinta Faladegan uu kamid yahay.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad bulshada uga tegaysaa caawa?
Bulshada waxaan leeyahay dhammaan intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana horta waan salaamaya meel kastoo joogaan bulshada Soomaaliyeed iyo intaan aqooninba. Waxaan leeyahay Soomaalinimada dadka kaga sarreyna.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badana barnaamijka igala qayb qaadatay. Markii koowaadna ma noqonayso, mararta kale ayaad jeclahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka RTN Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka oo caawa marti igu ahaa abwaan hal abuur aada u da'yar Cabdulaahi Axmed Cali oo loo yaqaano Fanax.
Ood caawa halkan heesi uu sameeyey iyo weliba suugaantiisa aad uga bogateen. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Dhanka kaamarada waa Muuriin, dhanka farsamadana waa Cabdiraxmaan Atoore. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.